Waxaa maanta gelinkii hore degmada Laascaanood lasoo gaadhsiiyey gaadiidka cagaf-cagafta loo yaqaano, kuwaas oo ka qayb qaadan doona dhismaha laami cusub oo la filayo in laga hirgeliyo magaalada Laascaanood. Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland, Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, oo ay weheliyaan meeyarka degmada Laascaanood iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada oo warbaahinta la hadlayay, ayaa sheegay in qalabkan baahi weyn ay u qabtay degmada Laascaanood, islamar ahaantaasna ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha wadada laamiga ee dhex mari doonta magaalada Laascaanood.
Inay maanta cagaftii harsanayd, labadii cagaf ee hore loo ballan qaaday, midi hore u tiilo dawaata shaqada fulinaysaa, in ay hadda tii kale loo keenay, aad baan uga mahadcelinayaa. Ka mahadcelinayaa guud ahaan shaqada aad dadku qaxiseen ee wadooyinka ee aad muxuu ahaa wadada dee 4ta kilomitir iyo dheeraadka ee aada wadaan ilaa shalay wadeen hawsheeda kan bariga dhisaya, waan mahad celinayaa. Idinkana dadaalkiina iyo wacyigelinta aan ilaa hadda wax buuq ka jirin ee hawsha dhammaatay waan ka mahad celinayaa.
Geesta kale, meeyarka degmada Laascaanood iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa ka hadlay khasaaraha guryo ku gubtay magaalada Laascaanood, si ay ku eedeeyeen waxqabad la-aanta shirkadda korontada ee magaalada Laascaanood, taasi oo inta badan guryahan ay ka dhasheen shoodhar ka dhacay. Dadka guryahaas iska lahaa ayaa iyaguna waxay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen xilliga guryahoodu ay gubanayeen.
Baa ku kacay, iyana way og yihiin, waanaan u sheegnayaan, way noo yimaadeen, waxba kama qaban, balse gurigeeda waxaa gubay kaaskaa gutay, hadda iyagaa gubay, iyagaa gubay, dadka iyagaa gubay, wax iyagaa inta gubatay iyagaa gubay, magaalada inta gubatay iyagaa gubay.
Ka annagu waxaanu isleenahay ama aan u malaynayna inuu leerku gubay, waayo meeshan centraalka ee uu ka dirsanaa.
Maayarka degmada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in shirkadda korontada ee degmada Laascaanood ka howlgasha ay tahay mid koota ku haysata dhanka korontada magaalada Laascaanood.
Waxaa dhacday shalay guri laba guri gubtay. Guri kamid anaa tego galdorisku joogaan u tegey. Dadkii hantiilayaasha way ka hadleen ninkii wixii gubay qolka gubtay 4 bilood baa islaanta reer Maraykan jirtaa uunsi looma shidin dal uga dhowa. Waxay yahaan guriga korontada loo gubtay, dadka isticmaal kuma jirin. Nasoo say ku shaqaynayso waan arkaa, si looga shaqayn karaya maaha. Golaha deegaanku wuxuu uga digayaa waxay magaalada ay korontada ku haystaan waa ganacsi madax bannaan Laascaano. Cid kasta oo wax usoo kordhinaysa waan kusoo dhaweynayna. Cid kastoo caburinaysa ummadda ee degmadana soo doorateen uga dulqaadanayna. Waxaan uga digayaa saraakiisha lisku inay iska daayaan xaqa ay uga dayaan bini'aadmiga oo dadka cabuurta ay ku hayaan. Waad ogtihiin korontooyinka cusbitaalada laga goosta, saxaafadda hadda hor fadhidaa laga goosta, oo gurigooda laga goosta, yay caawiyaan.
Ma aha markii u horreysay ee guryo noocan oo kale ah oo ay ku gubtaan magaalada Laascaanood, kamana marna goobaha ganacsiga oo iyaguna sidan oo kale ku shufbeela cilado farsamo oo dhanka korontada oo ka dhaca magaalada. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood. Caalamiga Universal.